Yaraan 30 qof ayaa ku dhintay dagaal beeleed ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Saaxqurun iyo degmada Goldogob ee gobollada dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna dagaalkan u dhexeeyaa laba beelood oo walaalo ah. Saacadihii lasoo dhaafay dagaal qaraar oo faraha looga gubtay ayaa ka dhacay inta u dhexaysa Saaxqurun iyo Goldogob, waxaana dagaalkaasi u dhexeeyaa laba beelood oo Soomaaliyeed. Hase ahaatee beelahaasi waxay gogol u taallay Dhuusamareeb, waxaana la doonayay in la xalliyo colaadooda. Ugu dambaysa inta aan xalka colaadda la gaarin ayaa 30 qof la iska dilay. Gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaana deegaanada maamulka Galmudug, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay colaad beeleedyo u dhexeeya beela Soomaaliyeed oo halkaasi wada degaa, waxaana dagaalkii maanta ku geeriyooday dadka dhimashadu ay gaaraysaa ugu yaraan 30 ruux, halka dhaawaca intaasi uu ka badan yahay. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka halkaasi oo u warramay BBC-da ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii maanta uu ahaa mid aad u culus, islamarkaana geystay khasaare kala duwan, doorka dhaqankana uu yahay mid gaabisa, sida uu sheegay ninkan la hadlay BBC-da. Dagaallo qaraar oo faraha loogu gubtay ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay inta u dhexaysa Goldogob iyo Saaxqurun, waxaana dagaalladaasi ay ahaayeen kuwa aad loogu hoobtay. Dhinaca kale waxaa jira dagaal beeleed kale oo ka dhacayay inta u dhexaysa Xeraale iyo deegaano ku dhowdhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dagaalladaasi ugu yaraan 61 qof ayaa ku geeriyooday, tiro intaasi ka badanna oo ay ku dhaawacmeen, waxaana ay ahaayeen mid ka mid a dagaaladii ugu saamaynta badnaa. Waxaa loo dabaaldegayaa maalmaha xorriyadda Soomaaliya iyada oo maskaxda aan gumaysi uga jirno, islamarkaana beelihii Soomaaliyeed ay isu dilayaan reer hebel. Dowladda Soomaaliya ee uu majaraha u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey in ay wax xil iska saarin colaadahan ka soo cusboonaaday gobollada dhexe ee dalka, islamarkaana lagu dilayo dadka Soomaaliyeed. Magaalada Qoryooli ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa isku haysta laba beel oo Soomaaliyeed, iyada oo magaaladaasi guud ahaanba laga barakacay, islamarkaana dagaallo qaraar ay ka dhaceen Qoryooley. Qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku dagaalamaya mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana beesha uu ka soo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo halkaasi lagu dilay tiro dad ah oo shacab ah oo aan waxba galabsan. Ku darso dagaaladan dhacaya looma aaba yeelayo dadkii la isku oran jiray birmageydada oo ay ka mid ahaayeen macallimiinta, dhakhaatiirta, haweenka iyo carruurta, waxaana la dilayaa qof walba ahi iyadoo uusan gelin wax dembiya qofka la dilayo. Gobolka Hiiraan iyaduna dagaallo qabiil ayaa ka socda, dad shacaba ayaana lagu dilay. Marka aad eegto 2024 dagaalada u dhexeeya beelaha Soomaaliyeed ee dhacaya waxay u muuqdaan kuwo abaabulan, waxaana su'aalo la iska weydiinayaa cidda isku diraysa dadka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 2022 wuxuu aad ugu soo ololeeyey amaba lagu xusuustaa in uu yidhi Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, taa oo micnaheedu yahay in Soomaaliya uu ka dhigi doono mid xasiloon islamarkaana dadkeedu heshiis yihiin. Hase ahaatee 2 sano iyo wax dheer uu xafiiska joogo Xasan waxa uu ku guulaysan waayey in uu nabad dhex dhigo beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana beesha uu isagu ka dhashay qudheeda oo isku leynayso qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo haysa listiga nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka qabiil walbaahi, xil iskama saarin in ay markaasi koontaroosho qabiilada Soomaaliyeed, islamarkaana ay kala qabtaan beelahan dhiigga badan dhexdooda uu ku daadanayo. Marka loo eego dalka intiisa kale, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa ah meelaha ugu badan ee dagaal qabiiladu ka dhacaan, gaar ahaana koonfurta iyo bartamaha dalka, waxaana la isweydiinayaa waxa isku diray reeraha halkaasi wada dega. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisuba ma qaadin wax tallaabo ah oo la xidhiidha dhinaca nabadgelyada qabiilada dhexdooda in la dhigo, islamarkaana dadkan la mideeyo lana walaaleeyo. Dhowr iyo 60 sane ayaa laga joogaa xorriyaddii Soomaaliya, maskaxda ayaanan weli gumaysi uga jirnaa, waxaana loo dabaaldegayaa maalmaha xorriyadda iyada oo ereyo lagu laray muusig macaan badi bulshadu ay qaadayaan. Inta u dhexaysa 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo ah maalmo kooban ayaan muwaadiniin nahay dhammaanteen. Ugu dambaynse nin walba reerkiisa calan u gaar ah iyo mara kolba dhan laga soo cantuugeeyey ayaa waxaa markaasi la leeyahay waa maradeyda, iyada oo dalka intiisa kale ay ka dhacayaan fatahaado, roobab saamayno wata, abaaro daba dheeraadana laga soo gudbay. Ugu dambayn, daawada adiga aragtidaada la wadaag, muxuu yahay xalka Soomaaliya ayaa is leedahay? Muuqaalka like saar, sina share garee, aad iyo aad u mahadsan tahay.